Culimada magaalada Buuhoodle ayaa maanta booqday dhibanad Saynab Cabdi oo ah gabadh muddo ku xanuunsanaysay magaalada Buuhoodle, kadib markii ilmo lagu qalay ay xumaatay farsamadii qalliinkaasi. Gabadhan ayaa saxaradu ka socotaa tuubo kaga jirta caloosha, iyadoona aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Ugu horreyn, mid ka mid a ehelada gabadha ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gabadhan.
Gabadhaas waa xanuunsanaysaa, waa la qalay, infection iyo waa googoda, waxaasay xanuunkaasay qaaday. Dhakhtarkii Hargeysa waa la geeyey, dhul badan baanu geynay. Wax allaale waxay ka qabtay ma jirto. Kaadida celin mayso, saxaradana tuubada halkaa kaga jirto oo iminkana dhibaato weyn ku hayso iyo dhib fara badan. Markaa muslimiinta iyo wixii muslina ee Ilaahay abuurtay iyo wixii muslimiinta yaanu taakuleyn iyo caawima yaan ka doonayaa, ma garata. Allaale waxaanu hayaana hadeer ma jirto, wax Ilaahay hadeer u og yahay mooyaane, wax allaale waxaanu hayaana ma jirto. Dee gabadhaas baan doonaya wixii muslimiinta in wax lagala qabto.
Sheekh Mubaarak Xuseen Sugulle ayaa muslimiinta ugu baaqay inay soo caawiyaan gabadhan xanuunsanaysa.
Waa magaalada Buuhoodle, xaafadda Xaaji Hiireg. Waxaanu la joognaa, saad aragtaan idinka muuqanaya sawirka, gabadh xanuunsanaysa oo magaceeda lagu sheegay Saynab Cabdi. Gabadhaasoo sida naloo sheegay markii hore ilmo lagu qalay, dabeedna la kulantay dhibaato qalin xumo ama dhakhtar xumo ay sababtay, sufuran uu ku dhacay. Markii dambena si kale Ilaahay qadarkiisa wax ugu dhaceen oo saxaradii iman weyday, dabeedna tuuba layidhi waxaa laga geliyey docda tuuba kaga jirta ilaa hadeer muddo door ah. Gabadhaasoo sida naloo sheegay la geeyey cusbitaalka Hargeysa, la geeyey Boorame, la geeyey, laguna tala bixiyey in ilaa Addis Ababa, ugu yaraan Addis Ababa la geeyo. Ayna u suurageli weyday ehelada ay ka dhalatay oo ninka gabadhan qaba abaarihii dalka ka dhacay darteed oo ay la kowsatay. Gabadhaas runtii intaasoo dhibaataa marka la fiiriyo iyo waqtiga lagu jiro ka muuqanayso dhibaato fara badan. Qoyskan oo markii horena qoys reemiyi ahaa, haddana ay xoolihii dhaafeen. Waxaanu marka codsanaynaa oo aanu baaqooda ku taageeraynaa haddaanu nahay culimada, anigoo Mubaarak Sheekh Xuseen iyo bahda warbaahinta oo ila joogto, codsiga ila mid ah iyo codsiga ee dhibanaha ama qoyska dhiban, dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan ee gabadha in la taakuleeyo, qoyska in la taakuleeyo, ee dhaqaale ahaan loo taakuleeyo, dhakhtar ahaan loo taakuleeyo, ciddii wax ka qaban karaysa ee meedha wax kaga qaban karaysa la taakuleeyo. Ee waktigana waxaa lagu jiraa wakti qaali ah oo barakaysan oo musaacadada iyo kaalmada loo geysto qof dhiban ay leedahay miise gaara iyo fadli gaara Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, oo dadka muslimiintu ay ka dheregsan yihiin. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidku yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay waa u kaalmaynayaa qofka muslimka ah inta isagu waa u kaalmaynayo dadka muslimiinta ama qof muslim ah. Inagoo ka faa'iidaysanaynaa baaqa ilaahiga ah, nabawiga ah, oo ah Ilaahay inuu inoo kaalmayno haddaynu u kaalmayno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa si walaalnimoa, islaamnimoah in la taageero gabadha xanuunsanaysa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu caafiyo oo isaga caafimaadka gacanta ku hayo caafimaad deg dega siiyo oo dhibaatada haysata ka qaado. Qoyska dhana waa la wadaagaane, hooyadeed iyo cidda qabtay iyo reerkoodna waa la wadaag, dhibaatada Alla ka qaado baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Wasala Allahu ala nabiyina Muxamed, wajazaakum Allahu khayr.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdisaab TV, Buuhoodle.